Waanu wanaagsannahay. Maanta Cumar Yare ayaan airportka u taagannahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Intuu noo hiiliyey inka badan baan u hiilinaynaa, soo dhawaynaynaa, qalbigiisa ilaalinaynaa. Waxaanu leenahay dal iyo dadkaaga kusoo dhowow, magaalada diirka Soomaaliya kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale waxay la jooga ninka odaga qaaliga dalkan iyo dadkan ku ahaa. Soo dhow, Cumar.
Maasha Allah, waa dhowahay. VIP da airportka madaar baan joognaa, Cigaal International. Aad baan ugu faraxsanaa maanta, si wanaagsan baan loo soo dhaweeyey, dadkii oo dhan baa maaragta noo joogo. Aad baan ugu faraxsanaa Somaliland inaan imaado maanta.
Ninkii lahaa Cumar airportka Hargeysaan ku dhex feedhayaa, Cumar wakaa tuu lahaa buu Cumar joogaa ee waxaanad fulin karayn ha iman. Maalin dhowna bartaad joogtayn iskugu imanayna. Qur-aantu way ku quusa qayrkaana ugu wargey waa inigaa Cumar arkaya.
Kuwa aaskii aabbahood iman kari waaye ka warran?
Waa nasiib darro. Rag badan oo youtuberaa oo Oo sharaf iyo karaama inaga muran.
oo sharaf iyo karaama inaga mudan.
Iyagana waxaan leeyahay dalka maalintaad dhimanaysaan sidaan si leeg in baa laynii samaynaya.
Insha Allahu tacaala. Mar kale iyo muuqaal kale iyo saaka halkan oonu joogno bardaarka aanu soo dhaweynayno ninka odayga ahaa qarankan iyo dalkan.
iyo VIP da airportka Cigaal Airport way Oo ku soo dhaweynaynaa
ayaanu joognaa saaka. Cumar Caydiid.
Ahlan wasahlan. Waa waxa weeyaan Xaqiiqa Production.
Xaqiiqa Production baanu si weyn u soo dhaweynaynaa. Ninka odaygaa baanu soo dhaweynaynaa.
Wakaa stiikarkiisii.
Cumar Cilmi.
Cumar Cilmi.
Cumar Cilmi, Xaqiiqa Production, si wanaagsan ugu soo dhow.
Caga caddana Waxa uga bartee dee isagoo yidhaahdee maxay kuugu darrayd iyo maxaad soo martay, maanta isagii baa wax soo dhaweynaya.
Haa wallahi, sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Haa, sharaf iyo karaama iyo cizi insha Allah.
Boqor Buur Madow, Bad Madow.
Aad baan u dhowahay, waanu wanaagsannahay. Maanta Cumar Yare ayaan airportka u taagannahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Intuu noo hiiliyey inka badan baan u hiilinaynaa, soo dhawaynaynaa, qalbigiisa ilaalinaynaa. Waxaanu leenahay dal iyo dadkaaga kusoo dhowow, magaalada diirka Soomaaliya kusoo dhowow.
Su'aal kale, kuwa dhunraaca maxaad leedahay?
Waxa weeyaan qur-aantu way ku quusa qayrkaana ugu wargey waa inigaa Cumar arkaya. Tanina xaggay u socoto way gaadhaysaa maalin dhow. Dad iyo dad isku duuban ayaannu maanta nahay. Shalay hadduu tafaraaraq jiray, maanta ma jiro. Dalkiiyo dadkiiyo dadku waa isku duuban yihiin. Bartii la doonayey inamadaasina taasoo abadaa. Haddaan bartiina laynaga soo qaban, taasaad naga nabad helaysaan.
Kuwa aaskii aabbahood iman kari waaye ka warran?
Waa nasiib darro.
Mino ayaan darro u ahayn.
Ayaan darro oo ah weeyaan. Marka waxaanu leenahay Cumarow iyo wixii Cumar iyo iyaanan ka tegin rag badan oo youtuberaa oo Oo sharaf iyo karaama inaga muran.
oo sharaf iyo karaama inaga mudan.
Iyagana waxaan leeyahay dalka maalintaad dhimanaysaan sidaan si leeg in baa laynii samaynaya.
Insha Allahu tacaala.
Suldaankaasi waxa weeyaan suldaankii Badmadow oo la wada garanayo oo aanu halkan ku soo wada dhawaynaynay, mujaahidkii yaraa ee Cumar Yare ee Xamar inooga yimi. Ku soo dhowow Boqor, ku soo dhowow.
Boqor.
Waxaan u mahad celinaynaa oon u mahad celinaynaa Cumar oo soo dhoweyntiisa aan u taagannahay, oonu Cumar tisaynaa inuu yahay nin Irir Samaalaa oo magaaladiisii yimid oo ku daashoonaya.
Mujaahida.
Oo mujaahida ayaanu tusaynaa.
Waxba ha ka soo qaadin.
Dabadeeda waxaa ka baxaya dhawaaq iyo saxamka ka baxaya.
Aad iyo aad.
Cumar bay u taagan yihiin.
Waa loo dhaantaynaya.
Waa loo dhaantaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Soo dhowow Hargeys, ku soo dhowow Hargeysaan leenahay. Kana waa ninkii odayga ahaa.
Sharaf iyo karaamay noo Anigoo caga cadisha weynan Cumar halkan ku soo dhaweeyo, wallaahi sharaf iyo karaamay tay.
Meel kale iyo muuqaal kale iyo mar kale.
Kuwii qarankooda iibsadee teere iyo bakayle iyo waxaan leeyahay maanta waa taa inaan halkan u dhalan.
Iyo horgallada ka soo
Horgaloo dhan baan la hadlaya, horgaloo dhan.
Horgalgeenna oo dhan dee.
Horgaloo dhan.
Waa kaa hadal.
Horgaloo dhan baan waxaan leeyahay taasoo abidaha weeye.
Ku taamila qaata.
Taas bila qaata. Dalkan wuu tashaday ada dadkani.
Isagana Isaguna waxaynu leenahay ha u joojin huwanta iyo baryo culusta.
wuu tashaday. Iyo timaadagta.
Annagaa kuu joogno, kuu nool.
Dadka soo dhaweynaya Cumar sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Soo socay nakeen. Ninkii tol yar baa tawaawacaye 10 dharaarada loo jabo inama rinaayo. Waxaasoo baabuuraa lagu soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Cabdibaasheena quruxdaa iyo wanaaggaasaan ugu haynaa. Qaban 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 qaban. Waxaad leedahay generaalkii.
Generaalkii.
Waxaad leedahay.
Way tageen, way tageen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale waxay la jooga ninka odaga qaaliga dalkan iyo dadkan ku ahaa. Soo dhow, Cumar.
Maasha Allah, waa dhowahay. VIP da airportka Madaar baan joognaa, Cigaal International. Aad baan ugu faraxsanaa maanta.
Ka waran qaabka lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyntaadii VIP daad fadhidayo?
Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, dadkii oo dhan baa maaragta noo joogo. Aad baan ugu faraxsanaa Somaliland inaan imaado maanta.
Maasha Allah, waa kaa Cumar soo degay. Ninkii lahaa Cumar airportka Hargeysaan ku dhex feedhayaa, Cumar wakaa tuu lahaa buu Cumar joogaa. Ee waxaanad fulin karayn ha iman. Maalin dhowna bartaad joogtayn iskugu imanaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Ku soo dhawow Cumarow, dhulkaagii ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow Cumarow, dhulkaagii ku soo dhawow.
Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin.
Haddaanu Irir Samaale Somaliland garab joogin, haddaanu Irir Samaale qacmahana haynin, may jirteen Somaliland, dowladna may jirteen.
Anigu nin maaragta Hawiyahu Habar Gidir oo reer Xaaji Saleebaan baa.
Walaal, waa kaaga mahadnaqaynaa intaad qarankan iyo ciidamadan aad u halgantay iyo intaad u hadashay iyo intaad runta sheegtay. Xaqiiqa Production weeye magacaagu. Waxaa nooga kaa muuqatay inaad Xaqiiqa Production tahay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Cumar Cilmi Cabdalle oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qadiyadda Somaliland ka difaaca baraha bulshada. Waxaana si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey dadyow kala duwan iyo sidoo kale dad kale oo iyagu u ololeeya qadiyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Zakariye Nuur Saajin oo ka mid ah dadka Somaliland qadiyaddeeda aadka ugu ololeeya. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayey oo ku bogaadiyey sida uu difaaco qarannimada iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh, kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo ka soo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabkaa ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi.
Cumar waa nin u halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aan ka daalin habeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana niyad jabin, isaga oo annaga kuwa naga nala dhashay ee nala wadaaga haybta ee hooyooyinkood iyo aabooyinkood ay ku nool yihiin Hargeysa aan maalin qura aflagaado iyo canjaruufo mooyaane ciidankooda aanay ku qabin. Kuwa annaga maanta haybta guud nala wadaaga ee Irir Samaalana habeen iyo maalin laabteenoo garaacanaya. Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa cid wal oo qarankayaga garab istaagtay, gaar ahaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu noogu qoran yahay meel aanay noogu qornayn kuwa annaga haybta nala wadaaga. Waxaan idin leenahay dhalinyarada Irir Samaale madaxaa noo saarantihiin, weliba gaar ahaaneed reerka la yidhaaho Hawiye.
Dhammaantiin maanta waxaan halkaa u taagannahay oonu ku soo dhowaynaynaa halyey halyey dhalay oo ka soo jeeda Irir Samaale. Waxaan aaminsanahay Amba ay tahay haddaanu Irir Samaale jirin inaanay Somaliland dhisanteen, haddaanu Irir Samaale Somaliland garab joogin, haddaanu Irir Samaale qacmahana haynin, may jirteen Somaliland, dowladna may jirteen. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland waa Irir Samaale. Ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayowba, Somaliland waa Irir Samaale. Walaalkana waxaan leeyahay ku soo dhowow dalku jecel iyo dhulkaagii.
Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Xasad iyo xumaan daadahshana xarun ka soo waayey. Bulsho xaruuriya leedoo aan xaqirin ruuxna. Xabadkiiyo qalbigu yahay mid qura way isku xidhan yihiine. Xabadka iyo qalbigu waa mid qura way isku xidhan yihiine. Xildhibaan ilaa xeerhayiya, xaakin iyo xaaqil, xoogga dabadda meeriya kuwa xerada sii jooga, xaasaska iyo carruuraha, xataa xoolo jirayaashu dhammaantood xil bay noo hayaan, noo xejinayaane. Xabadkiiyo qalbigu waa mid oo qura way isku xidhan yihiin. Somaliland xamxamlaha wax kala xaasidoo maqal xuruufteydan. Soomaali xumana ma dhex yaalna lagu xuxshaa, laakiin xadun baanu kala leenahiyo weliba xaydaan. Halkaa intaasa ku soo gabinayaan. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow. Dadkula dhiigo dhaxal wadaagtaan, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow.
Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, caasimadaadii barakaysnayd Somaliland. Meel walbana diyaar baanu kugu nahay. Warkaagana waa laga dheregsayo, waa la hayaa. Ajar iyo abaal iyo wax kastana waa lagugu hayaa, iyo waxaad gashatay dalkaagii iyo dadkaagii weeye, dalkaagii labaad weeyaan. Waanu ka war haynaa waxyaabihii ilaa iyo Koonfur Africa ku soo gaadhayey ee lagugu samaynayey. Waxaasi wax ku damqayay noqon insha Allah. Dalka oo dhanna waad soo wada mari doontaa.
Magacaynu Somaliland ka raacinaynaa waa Maarshaal Cumar. Maarshaal derajada la ydhaha waa derajada ugu dambaysa ee qof qaato.
Maanta waxaanu ka turjumaynaa oo aanu ku soconnaa dhiirigelintii uu ciidanka qaranka dhiirigeliyey in leeg iyo inka badanba.
Iyo qarankaba.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa walaalkayo aanu leenahay Cilmi, waxaa timid dalkaagii. Waxaan leeyahay oon sidaa qadan ku raacaya Somaliland markii hore hablaha xitaa maan ogolayn inay naga guursadaan nimanka noo yimaadaayo, dastuurkaygu mudhigayn. Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay Cilmi iyo qoladiisa waanu fasaxnay, kaarka dhalashadana waa lagu siinayaa, sababtoo ah Somaliland intaad difaacday, walaal, waa kaaga mahadnaqaynaa intaad qarankan iyo ciidamadan aad u halgantay iyo intaad u hadashay iyo intaad runta sheegtay. Xaqiiqa Production weeye magacaagu. Waxaa nooga kaa muuqatay inaad Xaqiiqa Production tahay. Xaqiiq baad sheegtaa, run baad sheegtaa, been iyo waxyaaba aan jirinoo khiyaali ah ma sheegto.
Ugu dambayna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cumar Cilmi Cabdalla, waxaanu bogaadiyey sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey.
Maantay farxad weyn bay ii tahay inaad igu soo dhoweysaan dalkaygii labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaarka Cigaal International Airport ayaanu nimid. Soo dhoweyn weyn ayaad noo samayseen, aad baanu ugu faraxsannahay. Hadalka hilmaan hadalkuma jiro. Waxa weeye bulsho badan baa na soo dhoweysay. Waxa weeye mid mid uma soo koobi karno. Farxad haddaan wixii oo dhan u ilowno ma ahan inaanu hagranay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in maaragtaa maantay nala garab istaago oo garab istaaggii aanu u muujinay dadkeenna ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga huwanta iyo argixisada mar walba hor taagan, garab istaaggii aan u muujin jiray, in shacabkaygu maanta igu yidhaahdaan soo dhowow, waan kugu abaalmarinaynaa, taa farxad weyn bay ii tahay. Waxa weeye safarkayga arrimo badan buu daaran yahay, laakiin waxa ugu waaweyn inaan bulshadeenna maaragtaa reer Somaliland inaynu isbaranno, is aragno, maaragtaa waqti wada qaadanno, maadaama aan tegey dalka Soomaaliya, halkana aan imaado, dadkay ugu casuumeen. Waxa weeye sharaf gaara bay ii tahay. Arrintaa baan u imid marka koowaad, waana ku faraxsanahay inaan maaragtaa imaado. Arrinta xigta waxa weeye anigu nin maaragtaa Hawiyahu Habar Gidiroo reer Xaaji Saleebaan baa ah. Marna Arabka qolada la dhah waynu wada dhalin Arab Haashim. Marka qabriga Xaaji Saleebaan oo ku duuga maaragta deegaanka la yidhaahdo Suuqsade inaanu booqanno, halkaasu siyaaranno oo halkaa dhagax dhigno oo aynu dhisno qabrigaa oo soo noolayna taariikhdii awowyaasheen. Arrinka labaad oo u nimid wey.
Iyadoo sidoo kalena magaalada Hargeysa loogu sameeyey munaasabad qada sharaf ah.
Oo loogu sii diyaariyey. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.